Iyadoo aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doono, isla markaasina aynu ku jaleeci doono wasaaradda mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ku saabsanayd qorituurka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xafladaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, iyadoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbul xaakimka Kulmiye iyo ururada inta badan ka shaqeeya arrimaha dhalinyarta. Waxaana hadaladii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, marka labaadna maanta waa farxad. Waxay noo dhacday qorituurkii isku aadka gobollada ee kubadda cagta iyo baaskitka, 14kii gobol oo saddex guruuba iyo maxaanku idhaahdaaye oo afar guruuba iyo baaskitka oo sideed gobol ahoo laba guruuba. Maanta waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan isduwayaasha gobollada oo arkaysaan sida cadaaladda leh wax walba inoogu socdaan. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad soo dardaartaan ciyaaraha qaybaheeda kala duwan ee gobollada ka imanaya, qolada baaskitka iyo kubadda cagta leh iyo orodada, iyo qolada kubadda cagta iyo orodada laba. Isuduwayaashu waa inay xil weyn iska saaraan oo ay ka qayb qaataan wacyigelinta ay wacyigelinayaan dhallinyaradooda, waayo ciyaaraha
Iyo badhasaabada oo iyagoo ay shir lahaayeen, shirkii laga soo fasaxay si ay xafladda u yimaadaan. Aad iyo aad baan marlabaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa wasiirkana. Waxaan leeyahay waa garab istaagaagii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sii jirtay uu fasaxnuna. Nasiib waxaa maanta inaynu halkan wada taaganahay, aan cidina odhanayn baanan joogin halkii wax lagu qaybinayey ama aynkana lahaa. Waxaa kaloo la qaadayaa inay ka go-an tahay hawshan iyo howlo ka sii badan, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye. Sidaasaa ciyaar u socon doona. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaheeda guud, la taliyayaasha, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan madaxda kale ee kasoo ciyaaraha oo aad iyo aad iyo aad iskugu tacallujiyey, doonaya inay aada u shaqeeyaan habeen iyo galab ayaamihii dhoweyd. Aad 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 baan leeyahay iyagana waxaa daalku inagama dhowaa ciyaarihii gobollada inagu soo socda, doorashadii xidhiidhkaa soo socota, iyaduna waa bishan iyo bisha ka dambeeya kina hore waa inaynu shaqayna. Aad baan isoo wada salaamayaa, aad baa u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan kasoo qayb galno oo Ilaahay nagu simo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in ciyaartaas noqoto mid taabo gasha, koobkana sanadka aanu anagu qaadno oo Sool aanu geyno. Marka halkaasaa laga heli doonaa, insha Allah. Waxaana kooxda iyada iyo kooxaha kale u rajeynayaa guul, ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo wadaniyad inay ku ciyaaraan dhammaantood. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay barasaabka gobolka Sool.
Insha Allahu tacaala inaynu guul ka samayn doono koobka gobolada Somaliland. Waa tartanka waqtigaanu nimaadno, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu maaragtay la nimaadno taabagal iyo maaragtay firfircooni.
Aad iyo aad runtii waan ugu qanacsanahay sida loo diyaariyey. Aad iyo aadna waan ugu qanacsanahay sidaa loo diyaariyey, walow aniga labadaydii gobol ay isku beegmeen, gobolkaygii hore ee Saaxil iyo gobolkaygii Sanaag ay isku beegmeen, oo intaa aan sidhi inay ku yara kala leexdaan bay ahayd. Laakiin haddana waxaan rajaynayaa inuu gobolkayga guusha qaado.